Xafladda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka baxday Macadka Culuum ee magaalada Boorama, kaasoo ay dhammaysteen 23 arday oo bartay qaybaha luqadaha iyo daraasaadka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani ardayda loogu soo xidhayay maamulka degmada Boorama, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo waalido. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayntii hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha mu'asasada Xikma Foundation ahna maamulka guud, Brofesor Muuse Maxamed Diiriye, iyo maamulaha Macadka Culuum, Sheekh Cabdisalaan Xasan Tukaale, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay ardaydana iyagu halkaasi uga duceeyey.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta dhiiri gelisaan cadadka inta leeg ee dhallinyarada. Irshaadaadka mar walba aad siinaysaanna waxay u noqonaysaa mid horay u sii wadaysa, annagana na dhiiri gelinaysa mu'asasa ahaan, markaska iyo macadkana dhiiri gelinaysa sidii ay usii labanlaabi lahaayeen waxqabadkooda. Macallimiinta ayaa lafdhabara oon mahad gaar halkan uga celinaya runtii, oo ahaa dadkii ku tabcay ardaydan in ay soo baxaan. Marka khayr Allah idin siiyo dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada ee halkan iiga muuqda. Ilaahay ha idinka abaalmariyo shaqada aad u qabateen dalka iyo dadkaba. Dabcan hadal dheer halkan dabcan waa laydin xoogaa xagga horeynu ka soo habsaanay, ma dheerayn doono, laakiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Macad Alculuumna waad ogtihiin ardayga ka baxay inuu dabcan jaamacadaha dalka oo ugu horeeya Doctor Negey hadda soo galay kuliyad shareeca walqaanuun ee Jaamacad Camuud inuu ardaygu uu gali karo, qaybta qismi daraasaat alislaamiya iyo qismi luga alcarabiya ka baxay laftigiisaba. Dabcan jaamacad kastaba way idiin furan tahay inaad gashaan.
Macad Ulculuum iyo Jaamacadda Camuud waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo Doctor Nageeya uu nagala joogo. Ardayga ka baxa qaybta shareecada iyo qaybta luqadda Carabiga si toosa ayay u galayaan Jaamacadda Camuud, welibana muwaadkii ay ku dhigteen oo laga cafinayaa wax badan oo looga bilaabayaa meel annaga iyo jaamacaddu aan ognahay oo aan haray ardaydii ka baxdayna ay u dhigtaan jaamacadda, oo ay rajaynayo ardaydii imika sanadkan imtixaanka martay ardayda ugu cadcad inay Macadul Culuum ahayd, insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay cafwan, waan ka cudurdaaranaya ilowgaan ilaawey. Ardayda waxaan leeyahay waxay isugu jiraan laba qaybood, qaybtii Markasul Culuum iyo Macadul Culuum, labadaba waxaan leeyahay hambaliyo. Qaybtan luqadda Carabiga haddaan aada usi dhex galo, luqadda Carabiga qofku marka uu ka qalin jabiyo toos waxa uu galaya isagoo shahaadadiisi wata, sida ardayda ka soo baxday sekandariyaasha ay u galayaan jaamacadda ayay iyaguna toos u galayaan.
Oo dadkii quraada ahaa ee maaragtay markii hore yani ayna majaalka ayna soo gelin, Qur-aanka looga dambeeyey ee ku fiicnaa, ayaa markaan ku biirnay yani qaybihii kale aan galnay ayaan ogaanay akhtaadii aan ku jirnay. Markii hore macallimiin baan ahayn, Qur-aanka waa naqaanay, dadku way soo wada dhigteen, laakiin markaad aadan ijaaze iyo tasxiixu tilaawiya barnaamijka aadan gelin, isma moodaysa in wax kaa khaldan yahay, isma moodaysa. Laakiin markaad gasho ayaad si fiican isu garanaysaa, si fiican baa isu garanaysaa. Marka annagu qaybta tasxiixu tilaawa ayaa asaaska marka u horeysa noo ah. Rag iyo dumarba way leeyihiin. Dadka waxaan ka saxnaa tilaawada saxda ah inuu aqriyo qofku, walow faatixadana ha noqotee, waayo qofka haddaad faatixada aad u toosiso ood u saxdo, cibaadadiisii baa toosisay. Saan wada ogsoonahay, salaadu waa cimaaduddiin, arkaanteedana waxaa ka mid ah faatixadii baa ka mid ah. Hadduu qofku faatixadii khaldayo, salaadiisii baa khaldamaysa. Hadduu salaadiisii khaldantana, dee wax wanaagsanba ma jira ka dhiganta. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wada garanayna wuxuu ahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada si aad igu aragteen anigoo u tukanaya. Waxa weeye markaan rukuucayno waa waajib inaan sidii Nabigu sal ly slam u rukuuci jiray inaan u rukuucno. Markuu sujuudayo saan siduu u sujuudi jiray inaan u sujuudno waa waajib. Kadalika salaada waxaa ka mid a faatixadii baa ka mid oo qiraa'adii ah. Saan Qur-aanka u aqri jirin oo aqriya.
Intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, waalido, macallimiin, arday iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Boorama, kuwaasi oo dhammaantoodba uga mahad celiyey Macadka Culuum dadaalka xooggan ee uu bulshada u hayo.
Waan ku faraxsanay maanta intaas wujuuhda aadka u quruxda badan leh inay halkaas soo fadhido iyagoo ka takharujaya, yacni macadka Culuum iyo markaska qiraa'aadka. Jazaakum Allahu khayr, bal Allah idin barakeeyo. Halkaana ka sii wada hamigiina, yuuna intaa ku joogsane, aad u sii wada oo isku darsada.
Waajib inagu ah diinteenna iyo Qur-aanka iyo xadiidka wixii ku saabsan runtii in wax badan laga barto. Marka aad iyo aad baan runtii ardayda qalinjabinaysa ugu mahadnaqayaa. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Ilaahi subxana wa tacaala idin barakeeyo. Cilmiga sharcigaana in lagu dadaalo runtii oo meel walba laga dhigto, hadday tahay jaamacadaha iyo macaahidda.
Ilaahay xafido waalidiinta dadaalka badan sameeyey ee waalidiinta halkaas la yimiday ubadkoogii walaalahood. Macadkana waa macadkan taskeynay weeyaan, shahaadadiisuna waa maqbuul, oo waxa weeyaan annaga shahaadada lama celinayo. Ardayga nooga keenay macadkan shahaadada nooga keenay lama celinayo, sideedaan u qaadanaynaa. Taasina waxa weeyaan waxaa nooga maragana macallimiinta iyo dadka jooga iyo waan ka warhaynaa anagu leeli nahaar dad baa nagu dhex jira oo nooga warramaya sida wax loo akhriyo, sida wax loo.
Walaalayaal, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin liibaano. Macadkana waxaan leenahay iyo Muuse iyo bahdiisa, insha Allahu tacaala sanad sanadkiisa dafcado badan ha ka soo baxaan, nabadna Alla inagu gaadhsiiyo, magaaladana Allah idiin barakeeyo. Rajo weyna waan idiin qabaa.
Runtii maanta waa farxad intan oo lagu soo shubay aqoontii diinta. Aqoonta waxbarashadu way kala horeysaa, mudnaanta koowaad waxa iskale in la barto diinta Islaamka, maadaama aynu inagu muslim nahay. Runtii aad bay noo farax gelinaysaa annagoo haddee aanu nahay maamulkii degmada, waanu ku faraxsannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waa waxna Ilaahayna loogu mahad celiyo runtii.
Laakiin waxa weeye, haddaynu isku gurmanno oo aynu khayrka isku garab galno, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuse Maxamed Diirina waxaan leeyahay ajri xasanad Allah kaa siiyo, halkaa ka sii wad baan leenahay. Maxadkan kolley waxqabadkiisu waa kaasoo u muuqdaa, xafladuhuna kala qurux badane maanta mid ka qurux badan oo aan weliga imi ma jirto. Kol haddii dad islaam aynu nahay, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha kala duwan ee macadka Culuum. Maaha markii ugu horreysay ee arday ay ka baxaan macadka Culuum. Axmed Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.